Sharmaarke Faarax Maxamed oo ah wiil dhallinyara oo 18 jira ayaa dhaawacyo culus oo uu ku waayay qaar ka mid a laxaadkiisu ka soo gaadheen kadib markii ay ku qaraxday miino ku aasnayd xabaalaha xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco oo uu garaacay. Wiilkan oo hadda lagu daweynaya cisbitaalka guud ee Burco ayaa dhakhaatiirtu sheegeen in lagu sameeyey qalliin qaatay ilaa 5 saacadood, balse hadda xaaladiisu ka soo raynayso. Najax Maxamed Xasan oo ka mid ah dhakhaatiirta cisbitaalka guud ee magaalada Burco, ahna dhakhtaradii daweynaysa wiilkan, ayaa ka warbixinaysa xaaladiisa caafimaad iyo dhaawacyada soo gaadhay.
Gacanta bidix way go-an tahay. Qaybta qaliinka markaa la geeyey markii qaraxu kusoo dhacay kadibna dhakhaatiirtii baa u shaqaysay. Adugu kolley faliidho badan caloosha qaar baa kaga jirjira, loo malaynaya inay caloosha galeen, laakiin weli lama hubo. Gacantan bidixna way go-an tahay, gacantaa kalena iyadana dhaawac baa kasoo gaadhay. Labada lugoodna dhaawac baa jira, laakiin waxaa loo malaynaya iyagana mid inay jabniin ku jiro, laakiin sawir baa loo diray, weli xaaladiisii lama xaqiijinin inuu jaban yahay iyo in kale. Markaa sidiisa kalena maxay ahayday weli mu noqonin caadiya, alert, semi coma ku jiraa. Marka maxay dawooyinna u qaataa, uu iska fiican yahay xaaladiisa imika. Dee insha Allahu kolley dee maxay ahayday amputationna waa lagu sameeyey oo dee xubnihiisii qaar ka mida wuu waayey, laakiin weli xaaladiisii dee wuxuu ku jiraa resuscitation buu ku jiraa.
Faarax Maxamed oo ah aabbaha dhalay wiilkan ayaa sheegay in miinadu ku jirtay goobtiin ka baxay oo agagaarka xaafadooda ah, islamarkaana hore ay u baadheen kooxaha miinadu.
Miinadu waxay ku qarxday, wuxuu urursanayay birahan qashinkan, birahan la urursaday daasadaha ayuu urursanayay. Markaa birub buu markaa meel tiina bay ku jirtay oo uu ku arkay miinadana hare uma arag. Markaa dabeedna wuu soo bixiyo, wuu gargaraacay. Markii uu gargaraacayna waa ku qaraxday.
Qadan Cali Cawad oo ah guddoomiyaha guddiga xaafadda Oktoobar ayaa kooxaha miinada ku eedeysay inaanay si habboon u baadhin dhulkii ay ka nadiifinayeen miinada, taasina ay sababtay in dad badani ku waxyeeloobaan.
Waxaa hore uga howlgalay hay-adaha miinabaadhka xaafadda Oktoobar. Runtiina aanu odhan karno sarafay waxay ku tilmaameen bay ka qaadeen, annaguna waanu la shaqaynay. Halkii ay ka shaqaynayeen, ay gacanta ku hayeen ee ay indhaha iyo dhagahaba u xidheen ee ay ka sawiranayeen weeye goobahan ay ku laynaysa dadka. Waxaanu odhan karnaa hay-adaha miinabaadhku sidii la rabay ama loogu soo igmaday hawsha dalka umay boganin.
Dhakhaatiirta cisbitaalka Burco ayaa sheegay inay daweeyaan dadan oo ay miinadu soo waxyeelaysay. Qoyska wiilka miinada ku dhaawacmay ayaa ah qoys danyar ah oo u baahan in gacan la siiyo oo loo gargaaro. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.